Odaygii waayeelkii shaqayn kari waayey, islaantiisii baa shaqaysay. Islaantiisu hadday shaqayn kari weyday, inankiisii baa shaqeeyey. Saasay uga qayb qaateen. Deegaan ahaan, guud ahaan, mashruucani waxtar weyn buu annaga noo yahay.
Somaliland wax soo saarka beeruhu waxay ka qayb qaataan 25% wax soo saarka guud ee dalka. Nasiib darro, nabaad guurka aan la xakamaynin, biyo la'aanta iyo dhulka oo aan si wax ku oola loo isticmaalin ayaa ah arrimaha ugu waaweyn ee keenay wax soo saarka beeraha oo yaraada sanadihii ugu dambeeyey, saa daraaddeedna saameeyey nolosha dadka iyo dhaqaalaha dalkaba. Haddaba dooxada Durdurcad oo ku fadhida badi ahaan 3824 kilomitir iskuureega waxay ka mid tahay meelaha ugu habboon waxbeerashada dalka. Goobtani waxay si joogtaa ula kulantaa caqabado dhulxaalufineed, gaar ahaana carraguur ballaaran iyo jeexjeexyo dhuleed oo qoto dheer. Bulshooyinka halkan ku dhaqan waxay ku tiirsan yihiin wax soo saarka dalagga iyo dhaqashada xoolaha. Saa daraaddeed, hoosu dhaca ku yimi ilihii kheyraadka dabiiciga ahaa ee dooxadan ayaa saameyn toosa ku yeeshay habnololeedyada miyiga iyo adkaysiga bulshada ee masiibooyinka deegaanka.
Annaga waxaa jira dhul badan oo garbiyo ka dilaacan oo nabaad guur ku dhaco, garbiyo halkaa ilaa 1 kilomitir ay kaceen. Markuu dhulku goo ee nabaad guur uu ku dhaco, dhaqaalihii dadku ay ku noolaayeen saameyn baa ku dhex jirtay oo dee waxba ugama soo bixi jirin oo sarax kama yimi jirin.
Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland waxay hirgelinaysaa mashruuca dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha oo laga maalgelinayo Sanduuqa Horumarinta Somaliland si kor loogu qaado waxsoo saarka beeraleyda yaryar, iyada oo laga caawinayo ilaalinta ciidda iyo biyaha, qabashada biyaha, adeega fidinta beeraha, aqoon kordhinta beeraleyda, helitaanka agabka beeraha, abuurka beeraha. 26-kii Nofembar 2021-ka ayaa laga daafuray mashruucan magaalada Boorama, waxaana xadhigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici.
Mashruuca dhaqaalinta iyo ciidda iyo biyuhu, marka ciidda iyo biyaha la leeyahay, waa ciiddaa socota oo la qabanayo ee markuu roob ku dao dhaqaaqaysa iyo naxaradii. Markaa naxaradii baa la sameynayaa, buuraha sintooda biyaha kasoo rogmanaya la hakinayaa oo hakad hakad loo sameynayaa, jeexjeexyada ayaa la qabanayaa, biyaha jeexjeexyada dhaafiya dhaaman baa loo sameynayaa. Markay dooxa galaanna dee wixii haddii subsurface dam iyo sand dam ba wixii laga sameyn karaya laga sameeyaa.
Ciiddaana dhaafaysay. Markay biyaha iyo ciiddu isbiirsadaan, gar baa bilaabmaysa oo dhulka jeexjeexyaha ka bilaabmayay. Intiiba imika hadda waanu ka roonna. Dadkii danyarti ahaa iyo dumarkii iyo carruurtiiba fursad baa lagu siiyey, wayna ka faa'iidaysteen. Waxay uga faa'iidaysteen, horta mashruucu qof waliba wuxuu ahaa muruqmaal oo in la shaqeeyo. Odaygii waayeelkii shaqayn kari waayey, islaantiisii baa shaqaysay. Islaantiisu hadday shaqayn kari weyday, inankiisii baa shaqeeyey. Saasay uga qayb qaateen. Deegaan ahaan, guud ahaan, mashruucani waxtar weyn buu annaga noo yahay, waayo beeraley baa nahay, dhulkaan ku noolnahay, Ilaahay baa wax nooleeye. Dee dhulkii haddii la nooga shaqeeyey, waa faa'iidada ugu weynaan helnay.
Beeraley baanu u badannahay. Ganacsiga sidii waxaa lanoo baray aan uga faa'iidaysan lahayn, wixii khasaare macnaha nagu ah iyo wixii faa'iido noo ah sidii aan u kala garan lahayn baa lanoo baray. Marka waxa weeyaan faa'iidadu dee ganacsigii baanu fahanay.
Marka laga yimaado howlaha ilaalinta ciidda, mashruucani waxa uu taageerayaa dhismaha sideed barkadood oo waaweyn oo laga dhisayo deegaanadan si loo yareeyo masaafada dheer ee ay u socdaan biyo dhaansiga iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan kuleylka daran ee qoraxda. Sidoo kale waxa uu mashruucu wax ka qabtay dooxooyinka si loo helo biyo joogto ah xilliga roobka.
Si kor loogu qaado wax soo saarka dooxada Durdurcad.
Mashruucu waxa uu qabanqaamin doonaa bandhig waxbarasho oo beeraleyda lagu barayo sidii la isugu dhex beeri lahaa digirta, hadhuudhka iyo galleyda, habkaas oo la filayo in uu wanaajiyo nafaqada ciidda. Sidoo kale waxaa beeraleyda laga caawinayaa sidii ay u keedin lahaayeen dalaga ay soo saaraan, 180 ka mid ahna lagu tababaro iibinta. Waxaa intaasi dheer in saacadaha qodaalka lagu taageero cagafyo u sahlaya qodaalka iyo maalgelinta hal abuur ah ay ka faa'iideystaan 120 dhalinyaro beeraley ah.
Wuxuu cover garaynayaa ilaa 10,000 oo hektar Tiro guud oo beero oo lagu qiyaaso 965 beerood ama qoys yaa ka faa'iidaysanaya mashruuca. Markaan bilaabaynay, markaan weydiino wax soo saarka dadka beeraleydu waxay ka helayeen halkii hektarba 0.6 iyo 0.7, meelaha 8 waxaasay ka helayeen. Laakiin marka iminka aan dhaqaalintii ciiddii dhulkii la qabto ee laga shaqeeyo, waxaa la filayaa inay ilaa 1.2 metric ton hectarkiiba ka soo baxo. Marka sidaas taas waxay keenaysaa inay dhaqaalihii qoyska kor u qaado, iyadoo dee ahay taasi roob la-aani jirto. Inta da'day ciidiyo biyihii si fiican bay u qabteen.
Waxa weeyaan mashruucaasi waxa weeyaan waa mashruuc muhiimad weyn u leh dhaqaalinta ciidda iyo biyaha. Mudnaantii iyo wixii ay wasaaraddu target-garaynaysa wax badan ka qabanaya oo targetkii wasaaradda kabaya in wax soo saarka kor loo qaado.